Inkastoo ay adag tahay wax soo saarka nolosha gudaha dalka Soomaaliya marka loo eego dhibaatooyinka dhinacyada shaqada iyo dhaqaalaha dalka, haddana waxaa jira qaabab kala duwan ee shaqooyinkaasi loo qabto. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ku sugan rag muruqmaala, kuwaasi oo ka shaqeeya dhismaha guryaha, biyogelinta iyo dhismaha waddooyinka, iyagoo dhaqaalaha dhismayaashaasi ka hela ay ku dabiraan nolosha qoysaskooda. Halkan waa mid ka mid ah goobaha ay raggaasi isugu yimaadaan, iyagoo ka duulaan qaada marka ay doonayaan inay shaqooyin ay ka soo qabtaan gudaha magaalada Garowe. Waxaana ay sheegeen in xilliyada qaarkood iyaga oo hawshaasi ku guda jira la kulma dhibaatooyin la xidhiidha dhimasho iyo dhaawac soo gaara ragga xilligaasi shaqada ku guda jira. Cabdulaahi Isaaq Aadan waxa uu ka mid yahay ragga fundiyaasha ah ee ka shaqeeya dhismaha guryaha, waxaana uu TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Garowe isaga oo goobtiisa shaqada ku sugan uu kaga warramay waxyaabaha ugu badan ee ay qabtaan iyo sida ay noloshoodu tahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Noloshayna hadda waa alxamdulilah, waa iska fiican tahay. Qaar guryahay dhisaan, qaar waa biyigelinta wey tubooyinka, qaar waa faryaamo, qaar waa qabuurahay qodaan, qaar waa suuliyaasha boosaneerka weeye. Adi mar waa helnaa, marna waa iska seeraynaa. Alxamdulilah, haddaan wax helno qaarna waxbaan meel dhignaa, qaarna waa iska isticmaalnaa, haweenkii carruurtii xaafadaha joogaan aan isticmaalnaa.
Hase yeeshee, intii aan ku guda jiray wax ka ogaanshiyaha nolosha ragga muruqmaalka ah ee dhismaha guryaha ka shaqeeya, waxaan isla goobta aan kula kulmay Ugaas Maxamed Aadan oo aan weydiiyey xaqiijinta haddii ay jirto rag iyaga hawshaasi ku guda jira soo gaartay dhimasho iyo dhaawac.
Qofkii ugu dambeeyo haddii dhaawac soo gaara, dhaawacagu waa dhow yahay. Dhimashada 4 bilood iyo 10 maalmood ka hor baa nooga dambeysay. Nin Xasan Habash la yidhahdaa nooga dambeeyey oo halka aan ku aasnay. Dadka farahaagaaba ma simano, ma siman. Dadna hadday guryahood lagu jabo, lagu dhaawacmo oo waxay leeyihiin oo dadku way daneeyaan, waa ka dalqadaan, way aasaan. Dadka qaarna dad isku mid maa, farahaba ma siman. Qof baa qorigii markaas soo qabsatay, soo jabay, qorigeygii soo gud ku dhahaya. Dadka isku mid maaha, mana siman, mana siman karaan. Qof baa qorigii markaas soo dhaay isku dhacday oo kala jabay oo raba inaa qorigiisii la siiyo, naftaadaba iska daaya. Markuu dadka Ilaahay abuuray ma siman, humaan laguma wada tilmaami karo, samaan laguma wada bixin karo.
Dadkan dhismaha guryaha ka shaqeeya ee noloshoodu maanta kaga warramay TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Garowe waxay intooda badan ay u muuqdaan kuwa ku qanacsan shaqooyinka ay hayaan, taasi oo ay muhiim u tahay in dhaqaalaha ka soo gala ay noloshooda iyo tan qoyskoodu ay ku dabiraan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.